Jimco wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Xaggee ayay wax marayaan dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee iska soo horjeeday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kulamo gooni gooni ah la yeelanaysa xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo si weyn xalay loogu maamuusay magaalada Laascaanood. Sidaan ayaa xalay ka dhacday. Waa musharaxa ugu saameynta badan iminka musharaxiinta mucaaradka ku ah ninka hadda talada haya ee Firdhiye. Haddaba sida xalay loo maamuusay maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in ololihiisu uu si weyn u socdo? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa isimadii iyo odayaashii dhaqanka ee gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaan SSC Khaatumo oo iyaguna go-aankoodii ugu dambeeyey soo saaray. Haddaba fariimihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey, iminka xaaladdu sida ay tahay ayaan barnaamijkan iskula eegi doonaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Maanta oo jimco ah, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah mid degan, iyada oo sidoo kale aysan jirin dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee shalay ka taagnaa magaalada ee iska soo horjeeday. Wararka la helayo sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, iyada oo weliba dhaqdhaqaaqyo culus ka wada magaalada Laascaanood. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Firdhiye ee sheegay inaysan shirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iclaamisay inaysan ka qaybgelayn. Waxaana sidoo kale sida sawirada halkan ka muuqda aad ka aragtaanba kulamo aan loo kala kicin uu wasiir Cali Xoosh la yeelanayaa siyaasiyiinta isugu jira musharaxiinta madaxweyne iyo saraakiisha ciidan ee maamulka SSC Khaatumo, ninka hadda xukunka haya ka aragtida duwan ee kasoo horjeeda. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Laascaanood tegay iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay aad iyo aad isaga soo horjeedaan in shirkan uu dhaco maalinta beritoole ah, iyadoo weli dood badan ay ka taagan tahay. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Laascaanood tegay ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan musharaxiinta iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya u wajahday ama siyaasiyiinta diidan qaabka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u wajahday dhammaystirka maamulkaas, iyadoo tani ay qayb ka tahay wadahadallo u socda xukuumadda Firdhiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu la kulmay siyaasiyiin kala duwan oo dhowr ah. Dhinaca kale, xalay madax iyo shacab reer Laascaanood ah ayaa si weyn u maamuusay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Karaash. Weliba si weyn ayaa xalay loo maamuusay. Muuqaalka halkan aad ka aragtaan yacni waa muuqaal muujinaya sida maamuuska leh ee loo maamuusay Axmed Karaash. Ugu dambeyntii, xaaladda Laascaanood waa ay degan tahay, inkastoo weli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo dhaqdhaqaaqyo ay rabto inay shirka ku qabato kuna qanciso siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba odayaashii dhaqanka iyo xubnihii kale ee maamulka SSC Khaatumo ka aragtida duwanaa, shirarkii jaraa-id ee ay qabteen iyo hadaladii ugu dambeeyey ee xaaladda Laascaanood ayaan muuqaalka kusoo gabagabeynaynaa ee daawasho wanaagsan.
Arrintan laga hadlayaa Khaatumo nacayb iyo Dhulbahanta nacayb midna ma aha, oo nina xantii ma moogo oo dowladdeenna Puntland waxa uun la yidhaahdaa diilinta kama digto. Haddii ay jirto tabasho, waa loo tashan doonaa idanka haddii Alla ka dhigo, wayna jirtaa. Salaan Ilaahay baa mahadleh oo nabadgelyo keen isu keenay. Warka aan isugu nimina wuxuu ahaa sidaa waayeelka iga horreeyey ay ka hadleen waxyaabaha ku soo kordhay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo ka jiray waayadan dambe labada gobol oo Sanaag iyo Haylaan, oo runtii ahaa arrin aan la xamili karin.
Sida lala socdo, bulshooyinka ku nool deegaamadan ama labadan gobol waxay ahaayeen bulshooyinkii u horreeyey oo markii kacdoonku uu ka dhashay Laascaanood ka kacay, bulshooyinkii u horreeyey oo ka howlgalay bay ahaayeen. Markii dambena wuxuu la baxay Hiil Harti. Dhimashada iyo dhaawaca iyo dhaqaale burburka intaba waa la wada qabay, ha loo kala bato. Laakiin waxaa nasiib darro ah markii la rabay tacabkii la soo galay in lagu tanaado oo loo tashado in uu ku dammeeyo arrin lagu burburinayo dadka ku nool gobolladan. Runtii arrintaa aad baan u dhaliilaynaa. Waxaa laga hadlay degmooyin badan, waxaa soo baxay baaq isimadu ay leeyihiin. Waxaan sugaynaa oo hadda hadalkan aan ku darayaa waayeelku ay jeediyeen. Haddii hadalkaasu uu yahay arrin aan u cuntamin bulshada reer Khaatumo, in isimada iyo waayeelka iyo waxgaradku ay raalligelin buuxda ka bixiyaan wixii ka dhacay labadan gobol. Waxaan kale oo rabaa inaan sheego, maadaama oo aan loo tashan shirka la leeyahay wuxuu ka furmayaa Laascaanood oo bulshooyinka gobolladan degaa aanay u tashan, mas'uuliyad dhab ah iyo matalaadna aan lagu tegin, cidda joogtaa inaanay ka turjumi karin dadka ku nool gobolladan. Waxaan kale oo rabaa inaan xuso, sidii waayeelku ay sheegeen, bulshooyinka gobolladan ku nooli waxay wax ka dhisteen Puntland, waxay yihiin Puntland, iyadayna hadda yihiin, dibna u ahaan doonaan haddii Alla idmo. Sida hadalka ku jirtay, haddii ay jirto tabasho waa loo tashan doonaa idanka haddii Alla ka dhigo, wayna jirtaa oo nina xantii ma moogo oo dowladdeenna Puntland waxa uun la yidhaahdaa diilinta kama degto, diilintuna ma dhex marto labada gobol. Waxyaabo badan hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, adeegga dhan oo bulshada intaba waxbaa ka jira, in wax laga qabtayna way jiraan. Waxaan rabnaa inaanaan qarin wixii wax laga qabtay oo maamulku uu wax ka qabtay, waa uga mahad celinaynaa intii suuro gashay. Inta dhiman oo aan isleeyahay waa 80%, iyadana waa sugaynaa haddii Alla idmo. Waxaana rabnaa in loo tashado si guud haddii Ilaahay idmo, oo dadku maamulkiisa uu qaybta ka yahay uu ula xisaabtamo. Taana insha Allahu waa tashigeeda iyo xilligeeda. Waxaan kale oo rabaa arrintan laga hadlayaa Khaatumo nacayb iyo Dhulbahanta nacayb midna ma aha. Labadaba waa loo howlgalay, waa lagu howlgalay, waa loogu hiiliyey, libna lagu sheegan maayo. Laakiin qorshuhu wuxuu ahaa inaan laysku dhibin, ummadda deriska ana lagu dhibin. Haddana waxaan leeyahay, waxaa jiray waayeel iyo siyaasiyiin arrintaa ka soo tala bixiyey oo heer Daarood ku siman. Waxaan rabaa arrintaa inay la noqdaan. Meesha ay hadda maraysaa meel lagu sii dayn karo ma aha, meel cidda gacanta ku haysa oo siyaasiyiinta ahi ay ku filan tahayna ma aha. Waxaan rabaa arrintaa haddii Alla idanka ka dhigo inaan u gudbiyo arrintaa ruugcadaagii soo gardaadinayey oo ka talinayey qaabkii ay ka dan lahaayeen way garanayaan. Insha Allahu gacantooda inay ku noqoto. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo waayeelka iyo waxgaradka iyo isimada reer Khaatumo, haddii muqtanacay ku yihiin wixii labadan gobol ka dhacayna inay caddeeyaan oo warbixin iyo hadal ummadda gaadhsiiyaan. Haddii ay yihiin waxaan munaasib u ahayn arrintii.
Waxaan leeyahay reerku weli waa geedi, lama degin. Walaalahay, waxaan gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag waxay ka tirsan yihiin dowladda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waxaan salaamayaa shirweynaha degmada Buraan. Waxaan salaamayaa xildhibaanka dowladda Puntland iyo wasiirka. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo golaha degaanka, madax dhaqameedka, bulshada, marwooyin iyo mudanayaal. Waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, shir saxaafadeedka iyagu galabta wuxuu daaran yahay inaanu ka hadalno arrimaha gobolka ku soo kordhay, siyaasadda jaahwareerka ah oo ummadda la yskaga hor keenayo. Haddii aan hoos ugu daadego, gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag waxay ka tirsan yihiin dowladda Puntland. Ummadda jiritaankeeda iyo masiirkeedana taariikh ahaan waa ummad saldanad ka soo jeeda, waa ummad taladooda iyagu u madax bannaan, waa ummad qiyamkooda iyo halka ay wax ku darsanayaan iyo halka ay yihiinba iyagu aan loo yeerin. Anigoo taa ka duulaya, waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad u saboorayaa maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo, iyada oo dadkani ay ahaayeen dadkii wakhtigii adkaa ayaamihiina soo maray ka qaatay door shariifa oo ay waajibkoodii guteen. Waxaa nasiib darro ah maanta in qayb ka mid ah reer SSC ay walaalahoodii shalayto garabkooda ahaa, berrina garabkooda noqonayay, inay ka dhex kalluumaystaan oo ay ku dayaan inay kala furfuraan ama qalaalaasa siyaasadeed ay ka dhex abuuraan. Taa macnaheedu ma aha inaan SSC oo dhan u jeedo, laakiin waxa weeye.